Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka caanka laga dambe ama megastarka ugu weyn ee Koonfur Hindiya, Rajinikanth Jestoole, oo haatan laga soo xignaa ugu dambeyntii waayihiisii quruxda badnaa fanka inuu soo ileyn doono. In ka badan 50 sano filimada ku jira, 40 sano oo kamid wuxuu ku raaxaysanaa superstarnimada Tamil Nadu iyo shacbiyadda ballaaran uu guud ahaan daafac caalamka ku leh. Laakiin haatan waxaa la joogaa waayihii Jestoole uu soo idleen lahaa careerkiisa dherarka badnaa, sidoo kaletana uu rabo inuu fanka ka baxo asagoo weli la jecel yahay, maqaam sare leh. Qorshaha haatan Jestoole wuxuu yahay, sida hordhaca la ogaaday, filimkaasi Kamaal Xasan wada sameynaya markuu la imaado iyo laba mashruuc kaleeto inuu gebi ahaanba shaashadaha ka baxo. Hadda waa 74 jir. Waxaa leeyahay 3da sano soo socota, 4 sano soo socota, Jestoole mashaariicda u yaalo iska dhammaystiraa, kadibna gebi ahaanba retirement rasmi ayuu geli doonaa. Inkastoo reer Tamiil iyo taageerayaasha Jestoole aysan yeelin, laakiin haatan qorshaha u degsan odag waa midaas la xaqiijiyey. Dhinaca kaleetana waxaa la khiyaaray waxaa adkaan doonta Jestoole hadda kadib inuu film sii wado. Sida lasoo daabacayo, waxaa leeyahay dabcan Rajinikanth qorshihiisu wuxuu yahay wixii ka dambeeya 2028 inuu gebi ahaan macsalaama uu dhaho filimada, uu iska nasto, gurigiisu iska joogo Tamil Nadu ku yaal, marmarka qaarna buuraha uu koro. Waa ka warqabna ninkaas safar diimeed waxaasuu galaa odagaas intuu shafka qabsadee bidaarta weyn leh. Laakiin hadda mawduucan soo qaadan waxay tahay in la joogo xilligii careerkii quruxda badnaa ee Jestoole uu soo idlaan doono. Asiga iyo Kamaal Xasan filimkii wada sameynaya wuxuu noqon doonaa mid kale wada sugayo. Bisha December ee kaabiga nagu soo dabiiqada sanadkan wuxuu noqon doonaa 75 jir. Kadibna Jestoole waxaa u diyaarsan Jailer 2 oo Nelson Dilip Kumar director ka yahay, kaasoo sanadka dambe soo baxayo. Wuxuu la shaqeyn doonaa director Sundar C, film uu iska leeyahay. Sidoo kale waxaa u diyaarsan Nelson Dilip Kumar kale film inuu u sameeyo iyo Lokesh Kanagaraj filimka u diyaariyay asiga Kamaal Xasan. Wixii markaas ka dambeeya, daawadayaasha qiimaha badan, 2028 kadib ma rabiyo Jestoole inuu film sameeyo sida uu qorsheynayo. Reer Tamil Nadu waxaa le haatan inta badan taageerayaasha Jestoole arrinkaas ma aqbali doon. Waxay rabaan xitaa intuu awoodo uu nool yahay inuu odaga shaashad isaga jira rabaa, maalinba dabcan lasoo shuuta shuuteeyo. Laakiin Rajinikanth wuxuu leeyahay intaana iga badan, jaceylkan waalida la ii qaban wax dhamaanaya ma ahan, laakiin waxaan rabaa at least, wuxuu leeyahay, space inaan sii dhalinyarada. 40 sano ama 50 sano wuxuu ku raaxaysanaa stardom innaba caadiyan taariikhda Koonfur Hindi aan lagu arkin ama Hindi oo markii loo fiiriyo Jestoole si longevity u yeesha ama cimriga dheer ee ka caawisano intaan kusoo jiro dhanka fanka. Marka odaga wuxuu leeyahay it's time, waxaa la joogaa meesha aan banayn lahay dhalinyarada u banayn lahaa, anigana aan nasan lahaa, sida dabcan laga soo xigtay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qayb ka ah khiyaar ninkii aanu jiro star Nani. Taageerayaasha wuxuu ka ballan qaaday filimka The Paradise inuu soo bixi doono waqtigii loo qabtay toddobaadka Ciidulfidriga, 26-ka ama 27-ka Maarso. Waxaa laisla dhex maraa filimkaas in waqtigaas uu misgareyn doono, weli shaqo badan u taalo. Nani wuxuu leeyahay waa sidan ballanka u qaaday. Srikanth Odela filimkan iskale, Nanina hogaamiyo ka waa labadii daasara noga yaabseen. This time combinationkooda waxay la imaanaan mega movie la imaanayaan. Nani filimkiisa ugu qaalisan, ugu saameynta badan, ugu weyn ayuu la imaanaa. Sidaa darteed waxaa jirta hadalhayn ku aadana filimka The Paradise shaqadiisa oo socota awgeed ay ku adagtahay inuu soo baxo 27-ka Maarso. Isla sidoo kale Ram Charan filimkiisa Peddi asigana waxaa u qorshaysan 26-ka Maarso inuu soo baxo. Labadan filim waxaa la shaki weyn ku jira inuu midkood uu soo bixi doono. Waxay u badantay mid inuu baaqan doono, laakiin Nani waa soo hadlay iyo tiimkiisa waxay sheegeen jadwalka ay qorsheynayaan ama waqtiga ay qabsadeen filimkaas inuu soo bixi doono oo waxba aysan ka bedelin release date-ka. Sidoo kale Nani ayaa la aaminsan haatan inuu guda gala qeybaha ugu dambeeya ee duubista filimkan. Waxaa kaloo jirta, saaxiibayaal, Yash filimkiisa Toxic inuu diyaarsan yahay, asigana uu soo baxaya 19-ka Maarso, taas oo ay ka dhigantahay hal toddobaad markuu Yash magaalka haysto Nani inuu soo bixi karo culays ay ku noqonayso oo qoliyaha cajaladaha qamiirta lagu ay leeyihiin meeshan u banaan ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash, sababtoo Yash 2022 ugu dambeeyay shaleemooyinka lagu arko filim kasta uu la imaado waxaa qasab inuu si waali u gadmi doono. Waxaasoo idil Nani uma jeedo, ama Yash ha imaado ama Ram Charan hala imaado, wuxuu taagan yahay filimkeyga filimka lagu magacaabo Peddi ma baaqan doono, waqtigan qabsadan waa lagu daawanaa. Marka Nani nasiib wacan aan leenahay, qorshihiisana halkaas ayuu yaalaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Bahubali The Epic kaabigu nagu soo hayaa jimcadan la daawanaa, saaxiibayaal. Waa laba Bahubali oo la isku daray. Hadda waxaa warbixin laga ogaaday filimkan halfka hore waqtigu uu soconaa iyo halfka dambe, sababtoo sida guud wuxuu soconaa 3 saac 45 daqiiqa ayuu soconaa Bahubali The Epic oo S.S. Rajamouli ku farayareystay. Haddaba warbixintan ugu dambeysa waxaa la sheegay Bahubali The Epic waxaa loo kala qaybiyey: kala barka hore wuxuu soconaa 1 saac 42 daqiiqo, second halfka dambena wuxuu soconaa 2 saac. Cinematic universe aan laga daali doona iyo Rajamouli ballan qaaday. 3 saac 45 daqiiqo wuxuu dheh aan caajis lahayn ayaan diyaariyey. Cabqarigan waa lagu yaqaanaa sheekooyinkiisa kalaasiga ah. Labadii Bahubali aan daawan intuu isku dhex daray ayuu waxyaabo kale uu ka tirtiray ama uu ka reebay labada qaybood ayuu hadda kusoo daray. Saa darteed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Khamiista gelinka dambe waxaa laga daawan doonaa waqooyiga America. Sidoo kaletana sida caadiga ee guud ee gudaha Hindiyan waxaa laga daawan doonaa dhankaas iyo maalinta Jimcada.
Hadduu Alla idmo, 3 saac 45 daqiiqo iyo 44 sekin ayaa shaaca laga qaaday. Interval koowaad wuxuu noqon doonaa midaan innaba caadi ahayn. Wuxuu qayb ka noqon doonaa taariikhda filimada ugu waqtiga dheer ee kala bar markii la dhahayo. Waxaa jira film lagu magacaabo Singham oo 1964-tii uu sameeyey Raj Kapoor, kaas oo laba wuxuu soconayay 238 daqiiqo ama 3 saac iyo sidoo kale 58 daqiiqo intervalkiisa markii la kala jebiyey. Laakiin kan hadda waxaaba ka badnaanaa Bahubali oo intervalkiisa keliya dabcan soconaya 1 saac iyo sida shaaca laga qaaday interval koowaad wuxuu socon doonaa sida rasmiga ah 1 saac 42 daqiiqo. Marka taariikhda filim ka dheer ma jiro haddii interval la dhaho. Filimada kale longestiga lasoo qaadan karo waxaa qeybka Mere Naam Joker oo kaleeto, asigana wuxuu soconaya 4 saac iyo 15 daqiiqo, laakiin sida rasmiga ee Bahubali haatan ka dheer markii dib loo saxay. Way jiraan filimo kale oo saaxiibyaal waqti dheer soconaya, 3 saacadood ku dhowaad. Waxaa lasoo qaadan karaa kale Hum Aapke Hain Koon oo kale, Mohabbatein oo kale, Kabhi Khushi Kabhie Gham oo kaleeto, Animal oo kale, The Bengal Files, kulli waxay soconayaan saaxiibyaal 3 saacadood. Laakiin hadda waxaas odil waxaa liqaya Bahubali The Epic, kaasoo 3 saac 45 daqiiqo oo rasmi ah. Modern Worldigan filimka wuxuu noqonaa ugu waqtiga dheer. Shahaada aan waxaa la siiyey certificate oo ay ka dhigantay filimkan si massive inuu u gedmi doono. Dhinaca kale, ninkii odaga Ajay Devgan wuxuu isku shaabaday inuu cabtooyay. Ajay Devgan lagama maro cabitaanka iyo sidoo kale dabcan sigaarka, sidoo kale tan balwadiisa ayay qayb ka tahay. Laakiin hees cusub uu soo bandhigay waxaa la sheegay in Ajay cabtooynimada isku sifeeyey. Mar uu ka hadlayay heeskan ku jirta filimkiisa la wada suga De De Pyaar De, wuxuu sheegay addicted inuu ku yahay cabitaanka iyo sidoo kale balwadaha kaleeta, laakiin mar walba uu sii weynaado, inkastoo caafimaadka iska fikiraya, haddana ay ku adagtahay inuu joojiyo, laakiin xoogaa uu yaray sigaarka iyo shakeetiga faraha badan ku turto. Ajay Devgan wuxuu soo bandhigay hees lagu magacaabo Jhoom Sharabi, oo dabcan heeskan isla markiiba xayeysiin ballaaran lagu sameynaya filimka De De Pyaar De. Yo Yo Honey Singh qaada, Ajay Devgan dabcan muuqaalka soo muuqana filimka De De Pyaar De ku jirta 14-ka November soo baxay. Devgan iyo Yo Yo Honey Singh hore waxay u sameeyeen heese badan oo hirgashay. Sidaa darteed marka heeska Jhoom Sharabi teaserkii laga soo bandhigay iyo muuqaalka dhammaystiran waxaa la leeyahay Ajay Devgan iyo hadalkiisa oo israaceen, ninkan cabtooy weyn waa lay dabcan mana iska dayn karo. Dhinaca shaqada, Devgan wuxuu ku kalsoon filimkiisa De De Pyaar De 2 daawadayaasha inay ka heli doonaan sidii ay kaga heleen qaybtii koowaad oo kale 2019 oo Rakul Preet Singh atirisho koowaad keed, haddana isla Rakul atirisho koowaad ka ah. Odaga marka waxaa la sugan doonaa filimkiisa iyo saameynta uu yeelan doono, laakiin noloshiisa khaaska ah hadallada uu sheegay waxaa la sheegay inay haatan ay taabanayaan oo Hindida ay leeyihiin Devgan asaaba isku sifeeyay ninkan inuu cabtooy weyn yahay. Sheekooyinka big newska gelinka hore jira waxay tahay way bilaabanaysaa hadalhaynta iyo saameynta Thalapathy Vijay dhanka siyaasadda ma ahan ee filimkiisa Jana Nayagan bisha November ee kaabiga nagu soo heeso bilaaban doontaa. First single heeska koowaad laga soo bandhigi doono. December waxaa laga soo bandhigaa teaser, Janaayna filimka waa la daawan doonaa saaxiib yaal. Jana Nayagan wuxuu noqon doonaa filimka ugu dambeeya Vijay uu nagu macsalaameyn doono shaleemooyinka uu ka baxay, maadaama siyaasadda diiradda uu saaray. Sidoo kale tan Bobby Deol uu ka yahay, Pooja Hegde atirisha koowaad ka tahay, H Vinothna dabcan director uu ka yahay. Shirkadda caanka ee Sun Pictures lacag kasta cayraada shirkadda lagu magacaabo KVN lacag kasta u qoraysa Vijay mashruucan hogaamiye uu ka yahay. Singleka ama first single koowaad waxaa lasoo bandhigaa bisha November toddobaadkeeda koowaad. Thalapathy Vijay taageerayaasha in badan ay sugaan, xitaa Diwaaligan kasoo gudubna waxay rabeen in lasoo bandhiga hees, ma aysan suuragelin. Hadalhaynta filimkan si sare loogu qaada, muusigiista caanka Anirudh wuxuu diyaariyay hees kasta oo taageerayaasha Vijay ee qaas u noqon doonto. Every hees waxay noqon doontaa mid mass appeal ah, daawadayaashan ay ka heli doonaan. Waxaa laleeyahay dabcan qaabka loo dhigay waxay noqon doontaa electrifying. Sidoo kale Anirudh laguma gaaro muusiga dhalinyaranimada uu garaaco, Vijayna uu yaqaan ninkan siduu kaga faa'iidaysto. Marka waxaan sugan doonaa combinationka labadan iyo wixii kasoo bixi doono. Filimkana 9-ka Janaayo soo baxaa, toddobaadka feestada Pongal ama Sankranti. Waa mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doona, Vijayna uu shalay muhiim ku macsalaameynaa. Macsalaamada Vijay waxaa qasab inay wacdalo ka dhalan doonto oo daawadayaasha 100% filimkan ay daawan doonaan, waana pan India movie oo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono. Marka Jana Nayagan qofkii update kaga baahnaa maalmahan waaye, toddobaadka soo socdo iyo hees cusubaa lasoo bandhigaa saaxiibyaan isku diyaarino. Waxay noqon doontaa marka Vijay hadalhaynta meesha inay ka dhalan doonto, kadibna waxaan sugan doonaa waxyaabaha kale ee soo kordhi doono iyo warar kaleeto filimkan qusay. Marka Vijayna waa mid kamid ah superstarada Tamiil Nadu. Wallahi Tamiil waa gacan galeen. Jastolan wuxuu dhahay 2 sano 3 sano kadib shaleemada filim jilis waa iska dhaafaa. Vijayna siyaasadu aaday Tamiil markii yaa u maqa meesha cidlaba noqoto si hadda muuqato. Labadii ugu saameynta badnaa waa baxeen. Ninkii ahaa Ajithna waa ka warqabnaayo, tartan baaskiil iyo ayraade mooto wadisi waxaa isaga jiraaba howlo kale. Tamiil marka saaxiibayaal waxaa muuqato in dabcan ay haatan meel cidla kusoo dhici rabaan. Bal aan sugan wixii kasoo kordhaya saaxiibayaal, hadal hayntana qaybtaas ayay ka noqonaysaa.
Maanta newsada waaweyn ee gelinka hore jira waxaa qaybka filimka Jaat 2, Rajkumar Santoshi director ka noqonaya. Jaatkii koowaad Gopichand Malineni si fiican ugu hagar baxay, innaba caadi ma ahan. Ani xitaa in laga saara ma qabi, laakiin Gopichand Malineni asaa cudur daartay, sababtoo ah shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers waxay ka faa'iidaystaan hadalhaynta Jaat. Jaatkii koowaad shaleemada wuxuu ka ahaa filim guuleysta, laakiin OTT-ga iyo satellite wuxuu ka noqday blockbuster innaba caadi ahan, iyo Sunny Deol sida loogu amaanay innaba caadi maahan. Weliba waxaa le Mythri Movie Makers day promotion sax u sameyn lahaa filimkaas hit uu noqon lahaa, almost 150 crore meelahaas uu gaari lahay. Laakiin hadda Gopichand Malineni wuxuu ku mashquulaa filimka NBK uu sameynayo, kaasoo period history ee sheeko period drama ee big big budget eh, 2 sano markii ugu yarto ku mashquulsanaan doono. People Media Factory iyo Mythri Movie Makers waxay diyaar u yihiin Jaat hadal haynta inaysan dhiman, iyo Sunny Deol mashquulkiis aad hadda u jiro la doondoonayo. Sidaa darteed marka Gopichand Malineni wuxuu dhahay mas'uuliyadda waa wareejiyay, director kale uu dhiibtay agaasinka Rajkumar Santoshi. Waxaan isleeyahay 100% u cadaalad fali karaa markii loo fiiriyo Sunny iyo Santoshi waa labadii saaxiibada qiimabada hore nooga yaabsan hubanti ahaan. Waxaan la iloobi karin markii la fiiriya khiyaare Ghayal iyo Damini iyo Ghatak wada sameeyeen. Haddana waxay soo wadaan Lahore 1947. Haddana newskan kala jira waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in Rajkumar Santoshi uu aqbalay Jaat 2 inuu ka noqdo director. Lahore waa diyaarsan yahay, dhowaan ayuu soo bixi doonaa. Rajkumar Santoshi iyo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersna sanad wala isku keenaa Sunny. Inkastoo Gopichand Malineni uu rabay, haddii Gopichand Malineni labada sano soo socota aan la helin oo ku mashquulsan yahay filimka uu sameynaya NBK, waxaa leeyahay marka labada iconiga eh Sunny ka shaqeeya inuu dhaho Mythri Movie Makers ninkii filimkan ii sameyn lahaa waa hayaa, waana Rajkumar Santoshi. Santoshina wuu aqbalay, dhowaana shaqadiis way bilaaban doontaa. Marka arrinkan waxay noqon doontaa marka mid aad u xiiso badan. Rajkumar Santoshi laguma gaaro sameynta filimada markay noqoto very emotionalka ee action packedka ee raganimada u baahan. Sunnyna wuu yaqaanaa sida banaanka loo soo saari karo. Marka wax ka fiican ma jirto hadiiba Gopichand Malineni meesha uu ka baxay in Rajkumar Santoshi lagu bedelo. Waxaan isleeyahay exactly waa midda ugu habboonay, saaxiib. Repeat value labadan caadi ma aha. Lahore 1947 waa diyaarsan, sanadka dambe soo baxa. Jaatna sanadka dambe dabcan laga howlgeli doona Jaat 2. Marka filimkii aniga marka hore waxaan isleeyahay hadduu Gopichand ka baxo yaa loo dhiibi doonaa director noocee, laakiin hadda waxaan isleeyahay ninkan qof kaga habboon ma jirto Santoshi. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.